So I guess Donald Trump is making a point now to come after Muslim kindergartners.
Can you tell me five prophets from Quran?
Donald Trump shared this post from End Wokeness targeting Muslim Somali children at a kindergarten in Minnesota. This should have been an innocent moment for the families of these children to celebrate their milestones with
Soomaalida marka waxaa u hiiliyey oo garab iyo gaashaanba u noqday adduunkii oo dhan. Hadda ninka halkan idinkaga muuqda waa guddoomiyaha governorka gobolka Minnesota oo dhan. Waxa uu leeyahay Trump waxa uu samaynayo ceebtiis maahana, waa caadadiis. Ninka kale halkan idinkaga muuqda waxa uu leeyahay Trump inta uu fiirinayo gabadha 2 jirka ah ee Soomaaliyeed ee xijaaban, muu fiiriyo kuwa 100 jirka ah ee koofiyadda Yahuudda xiran. Waxa uu leeyahay Trump dhibaatada haysata waa nacayb uu u qabo Islaamka, nacayb uu u qabo Soomaalida. Phobia-daas ayaa waxa ay ku noqotay xanuun iyo stress. Waxa uu soo qorayaba asagu war iyo wacaalamidna kama hayo. Gabadha kale halkan idinkaga muuqata waxa ay leedahay: maxaa diiday haddii dadyowga ay soo xiranayaan koofiyadaha lagu dhisayo guryaha? Maxaa diiday dadku hadday soo xiranayaan koofiyadaha looga qalin jabinayo jaamacadaha? Maxaa diiday dadku hadday soo xiranayaan, madaxdu hadday soo xiranayso suud ay dadka la hor istaagaan oo ay bilicdooda iyo quruxdooda ku soo saaraan? Maxaa diiday caruurta yaryar ee Soomaaliyeed in ay xirtaan xijaabka hooyadood ay xiran tahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Arrintu maanta intii hore waa ka kulushahay. Odaygii Trump ahaa maanta uu shamsi ayaa lagu qaaday. Waxaan maqli jiray odayga habarta la saar. Waxaynu ognahay ninkan Ilaahay inuu ku taagay Soomaalida, hase yeeshee mar allaala iyo markii uu Soomaalida uu wax ka sheego, waxaynu nahay dad Ilaahay garab taagan yahay. Isla markiiba waxaa baraha bulshada kaga kacaya malaayiin iyo malaayiin difaacaysa dadyowga Soomaalida ah. Trumpna wax allaala iyo waxa uu sheegay asaga gadaal ugu celinaysa. Macnaha sheeko banooniguba Soomaalida ma soo gaarayo, hawada lagu qaybsanaya. Waa odayga Trump afkiisa markuu uga soo baxo, dadyow kale oo Soomaalida la dhaqmay, Soomaalida sharafteeda, karaamadeeda, dadnimadeeda arkay ayaa ninkii Trump halkaa kaga hortegay. Haddaba odaygii Trump waxa uu arkay gabdho yaryar ah, caruur yaryar ah oo 3 jire iyo 4 jire ah oo iskuulka lagu bara caruurta qaabka qalinka loo qabsado. Maaha iskuulka caadiga ah caruurta la geeyo oo class one-ka ka bilowda maaha. Yeeshe waxaa jirta meel lagu sii baro caruurta anshaxa, sida uniformka loo xirto ama dharka iskuulka loo xirto, sida qalinka iyo buugta loo qabsado, sida loo faraysto kuraasta iyo mataqaana waxyaabahaas oo dhan. Gudee dhammaantiin waa soo wada martay, waad garanaysaan waxyaaba noocaasa caruurta marka hore la baraa. Marka caruurtu anshaxaas oo dhan, sida macalinka loo dhageysto, sida ardada kale loo ixtiraamo, waxaas oo dhan baa la baraa. Ilmuhu markuu intaas kasoo qalinjabiyo ayaa waxaa la geeya iskuulka caadiga ah oo uu ka bilaabi lahaa class one. Haddaba caruur Soomaali ah oo yaryar ah oo 5 jir, 6 jir ah, kana soo qalinjabiyey iskuulkaas hoose ee caruurta, la rabayna in loo gudbiyo in ay bilaabaan iskuulka caadiga, waa ilmo lix ka yar, ayaa Trump waxa uu arkay muuqaalkooda oo baraha bulshada lasoo geliyey. Kabacdina bartiisa social ayuu ku baahiyey sawirkii, isagoo oo sheegay gabdhaha yaryar ee dhiganaya iskuullada, xitaa sida uu sheegay public schoolka Minnesota, in gabdhaha jooga ay xijaaban yihiin. Macnaha waxaa odaga cuqdad ku beertay, xanaaq ku beertay, dhibaato ku beertay dhaqanka dadka Soomaaliyeed ay hidaha iyo fircanka u leeyihiin ee ah inay ku tiirsan yihiin diintooda. Ilmuhu markuu yaryahay lagu ababiyo anshaxa Islaamka, gabadha loo xiro xijaabka, wiilka loo xiro wax walba uu u baahan yahay. Macnaha anshaxaasa odayga dhibay. Sheekadu markii ay halkaa marayso, bartiisa social ayuu kusoo dabcan kusoo share gareeyey. Nolosha ayaa lagu qabtay. Aan idinla wadaago ugu yaraan dhowr muuqaal oo odayga biyo kulul u karkarinaya. Hadda waa biyo kulul muuqaalka ninkan, wax yar la dhegeyso.
Donald Trump just attacked a group of kindergarten children in Minnesota for being Muslim. Trump shared a tweet attacking these children and showed their faces. I have blacked out their faces. He showed the faces of 4- and 5-year old children and publicly attacked them because some of the young girls are wearing hijabs because they're Muslim. That's a headdress that some Muslim women wear. That's it. Public school in St. Paul, Minnesota, every girl in a hijab in kindergarten. While
Gabadhan baan idinla wadaagayaa oo iyaduna Trump geed dheer kusoo xiratay. Sidoo kale waxaan la wadaagayaa madaxda ilaa ay haddeer arrintan cambaaraysay ee gudaha Maraykanka joogta. Hase yeeshee aynu ku hormarna ninkan. Muxuu yidhi ninkan? Dabcan sida muuqata waxa uu cambaaraynayaa, fal foolxun ku sheegayaa caruur aan 5 sano gaarin, 6 sano gaarin. Madaxweyne dal oo intaas oo malaayiin oo qof madaxweyne u ah in caruur 2 jire iyo 3 jire ah uu kusoo guryo noqdo, uu caayo, aflagaadeeyo, uu wax u dhimo, dadyowga kale ee cunsuriyiinta uu tuso in caruurtan yaryar ee xuquuqul insaanku qof walba farayo in la ilaaliyo inuu kusoo guryo noqdo. Sidoo kale waxa uu sheegay Trump in ay iskugu darmatay laba nacayb. Labada nacayb oo maxay kala yihiin?
Kow waa midda Muslimka, midda labaadna waxa ay tahay midda Soomaali nacaybka. Waxa uu yidhi Soomaalida waxaa kasoo jeeda Ilhaan Cumar oo Trump uu si xun u necab yahay, dabcanna ay fagaarayaasha isku hayaan, iyo sidoo kale dadyowga Soomaaliyeed oo Trump uu phobia ka qabo, sidoo kalena uu necab yahay. Marka ninkan waxaa iskugu darmatay labadii nacayb oo noocaas ahaa ayaa iskugu darmatay. Inta uu fiirinayo, ereygii igu qosolka badnaa kaasuu ahaa. Trump waxa uu yidhi inta uu la yaaban yahay ilmo yar ah oo gabar yar oo Soomaaliyeed oo xijaab xiran, muu fiiriyo dhaqamada dadyowga kale sida Yuhuudda oo kale, waxay xiran yihiin koofiyad ayaku ay iska wataan oo aysan dhigin. Muxuu ula yaabi layahay biyo kuwaas? Waa kan la yaabaya caruurta yaryar haddii mare madaxa lagu soo xirtay ay qof qofnimadiisa macnaha ama dal ay wax u dhimayso, taasoo asagu ka wada. Kasoo gudub, aan kula wadaago gabadha halkan idinkaga muuqata oo Trump indhaha faraha ka gelisay. Iyaduna hadaladeediina waxaa ka mid ahaa.
So I guess Donald Trump is making a point now to come after Muslim kindergartners. Donald Trump shared this post from End Wokeness targeting Muslim Somali children at a kindergarten in Minnesota. This should have been an innocent moment for the families of these children to celebrate their milestones with a mock graduation. But instead, these children became political targets for a wave of anti Muslim attacks and commentary. And for what? Because Muslim children are existing visibly in their faith? Because Muslim girls are wearing the scarves that their mothers, their aunts, their grandmothers wear? And people are saying, "Oh, well, they're children. Why should they be in hijab? Why are you forcing hijab on children?" Last time I checked, a cap and a gown isn't exactly standard uniform for children either. But we let them mimic that part of adulthood. We let them cosplay employment with Halloween costumes like construction workers, doctors, nurses, postal workers. And nobody has a problem with that, but we have a problem with these little girls dressing the way that their mothers do. So much so that we use this moment to amplify anti Muslim bigotry and target children, kindergarten aged children. And when the President of the United States platforms hate speech like this, it gives bigots the justification in their mind to target the
Waxaynu u gudbi doonaa madaxda cambaaraysay arrintan ee gudaha Maraykanka. Hase yeeshee gabadhan hadalkeeda oo xigmado tirabeel ah ay ku duuban yihiin, bal aynu sii dulmarno. Horta waxay cambaaraysay falkan Trump, waxa ayna sheegtay Trump waqti xadirkan oo la joogo in uu weerar kusoo qaaday, caqligiisu siiyey in uu wax ka sheego caruur 4 jiro iyo 5 jira oo dhiganayay iskuulka xanaanada. Maahan iskuul dad waaweyn, iskuulka xanaanada caruurta lagu xanaaneeyo, qaababka anshaxa lagu baro markay yariir yihiin ayuu weerar kusoo qaaday. Arrimaha kale ee gabadhan hadalkeeda ku jirta waxaa kamid a, waxa ay sheegtay qofku markuu jaamacadda dhiganayo in loo ogolaado in uu xirto koofiyad, jaakad, khamiis dheer, waxyaabahaas oo dhan oo qofku markaas tusinaya sharaftiisa iyo haykalka uu gaaray. Sidoo kale waxa ay sheegtay ninka injineerka ama gabadha injineerada marka ay guri dhisayso in ay xiranayso koofiyado calaamado tusinaya qofkani inuu yahay qof injineera shaqadaas heerkaas gaaray. Sidoo kale waxa ay sheegtay qofku marka uu madaxweyne yahay, Trump oo kale, in uu xiranayo suudad, in uu xiranayo dharka gooni ah, in uu macnaha labis leeyahay. Sidoo kale waxa ay sheegtay qofka askariga inuu xiranayo dirays, inuu xiranayo haykal. Macnaha qofkaas waxa shaygan waxa uu tusinaya uu xiran yahay haykalka, sharafta, karaamada iyo qofnimada qofkan. Caruurtan Soomaaliyeed ee yaryar hooyadood xijaabkay xiratay in ay xiratay, waa maxay bay tiri sababta ka reebaysa oo aan ka reebayn Trump inuu suud xirta asagu? Bal ilaa aan ku dhashay gabadhan siday u hadlayso iyo meesha ay wax saarayso fiiri. Odayga Trump marka nolosha ayaa lagu hayaa. Yaa kale oo madax oo arrintan cambaareeyey? Arrintan waxaa kasoo hadlay gudoomiyaha ama gafanaha gobolka Minnesota oo arrintani ka dhacday. Arrintani waxay ka dhacday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Saint Paul ayay ka dhacday. Caruurta yararkan halkaas ayaa muuqaalkooda lagu soo bandhigay. Marka waxa uu yiri ninkan bartiisa Facebook ayuu qoraal ku baahiyey uu ku sheegayo Trump caqli xumadiisa, dhibaatada haysata, rafaadka uu adduunyada la joogo. Waxa uuna kuleeyahay Trump waxani ceebtiis maahan. Erayo noocaas u qoran ayuu soo dhigay. Trump waxaan ceebtiis maahana, waa caadadiis. Macnaha waxa uu sheegay waxa noocan ah inuu kusoo celceliyo, kusoo celceliyo, kusoo celceliyo, wax faa'iidaana uusan ka qaadin, ceeb iyo fadeexad iyo taageero la-aan maahana. Waxa uu yidhi qofku marka uu xil hayo waa inuu xitaa garanayo sida la iskugu xishoodo. Marka ninkii Trump ahaa dhibaato iyo rafaad weyn iyo ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad ayaa horta ka raacday.
Qoraalkii yaraa ee bartiisa socialka uu ku faafiyey. Arrinta kale ee marka meesha taalla waxa ay tahay, aynaga markii uu weerar inagu soo qaado, ama caruurteenna ama dadkeena xilalka haya sida Ilhaan Cumar oo kale ama dad iyagu kale uu weerar uu ku soo qaado, waxaa xaqiiq ah ninkan waxaa dhuunta u gelaya oo bartiisa kaga hortegayo, nolosha adduunya ku qabanaya, waa dadyow iyo ku aan Soomaali iyo madow iyo Islaam midna ahayn, oo macnaha la yaaban qofkan weyn iyo waxa uu isku quuray. Dee madax markaa tahay, waxyaaba qaarkood inaad ka fahantay ayaa muhiima. Si kastaba ha ahaatee, dadyowga Soomaaliyeed waxaa garab taagan oo difaacaya dadyowga caanka. Laakiin arrinta isweydiinta mudan ee halkan, haddii aad ila soo gaartay, inaad adiga iyo aniga iyo qof walba uu ka fakero waxa ay tahay: kow, in aynu ilaalino caruurta dadyowga Soomaalida meelaha iskugu tegayaan, sababtoo waxaa dhici karta dadyowgan phobia Islaamka lagu beeray in ay dhibaato ama dhaawacyo ama toogasho ay u geystaan. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.